Mareykanka iyo Jabbaan ayaa Isniintii la soo dhaafay u gudbiyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay hindiso qabyo ah kaas oo ku saabsan in dalalka caalamka ay u hoggaansamaan heshiiska mamnuucidda in hubka nukliyeerka la geeyo hawada sare. Fariintaas oo u muuqatay inay ku socoto dalka Ruushka. Washington ayaa aaminsan in dalka Ruushka uu horumarinayo qorshe uu doonayo inuu hawada sare ku geeyo gantaalada xambaara hubka nukliyeerka, taas oo haddii ay qarxaan khalkhal gelin karta dhammaan dayax-gacmeedyada kala duwan ee fududeeya isgaarsiinta kala duwan oo ay ku jiraan tan militariga. Ruushka oo qayb ka ahaa heshiiskii la gaaray sanadkii 1967-dii, kaas oo mamnuucaya in hawada sare la geeyo hubka nukliyeerka, ayaa hore u sheegay inay kasoo horjeedaan in hubka nukliyeerka la geeyo hawada sare. Wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa ku gacan seedhay inay horumariyaan hubka noocaas ah. Heshiiskii hore waxa uuna mamnuucay in hubka nukliyeerka la geeyo hawada sare, hase ahaatee ma mamnuucayo in la horumariyo hubka la geyn karo hawada sare. Qaraarkan qabyada ah waxaa soo wada jeediyay dalka keliya ee isticmaala hubka nukliyeerka oo ah waddanka Mareykanka iyo dalka keliya ee loo isticmaalo hubka nukliyeerka oo Jabbaan ah. Waxaana dalalka caalamka ugu baaqeen inay mamnuucaan in hub la geeyo hawada sare, sidoo kalena la mamnuuco in la sameysto hubka hawada sare la geyn karo. Maxamed Cali Cabdulaahi, STV Soomaaliya, Muqdisho.